Midida daabkiisana isagaa haysta, dhaqaalanaysa. Waa kuma ninka la tartamaya? Waa kee? Wuu bal ii sheeg cid la tartamaysa Muuse ma jirto.
Lama tartamayso. Maya, Muuse walaal wuxuu hayaa lacag, lacagtii dalkana wuu hayaa. Isaaqna wallaahi bilaahi tallaahi waa ninka keliya ee kufsaday Isaaq. Nin marmar Sacad Muuse, magaca Sacad Muuse waa inaan ku faanaa wallaahi. Mararka qaarkood wasiiradu soo maad rag, Ilaah baan ku dhaartay, markay sheekaynayaan ay xan wadaan telefoonadooda way iska fogeeyaan. Sababtu ma taqaanaa? Qolooyinka telefoonada adduunka looma dhawaado, shirkadaha telefoonada oo lama geli karo, siraha dadka lama baari karo. Qalab baabu Jayna ka soo iibsadayba iyagaba kantaroolaya. Nin alla iminka anigu inan madax ahaayoo la sheekaystay, subaxii ku xigaba xilkii waa laga qaaday. Qalab uu ku dhagaystuu leeyahay. Waxaan aad arkaysa Isaaq wada baqaya dhammaantoodba dhuusadooduu yeedhiyey Muuse Bixi. Waanu soo baxayaa. Garxajisna wuu yaqaanaa sida loo kudo oo loo baabi'iyo. Garxajis dumar buu ka dhigay. Garxajis waad ogey sideedaa sano si loo dhaqmay, waana abtiyaashii. Wuu bahdilay, hadda wuu bahdilay.
Su-aal baa ku weydiinaya, Samafalow. Garxajiskan annaga markii nala degan qoryaha noo soo qaadanaya, markay Muuse la joogaana filimkiga qaadanaya, maxaa qaldan?
Waa wareey Muuse, waa iyadee Muuse miyaad aqoon u lahayn? Muuse abaa Muuse walaal ma iminkaad baranaysaa? Muuse kal naxdaba male. Waa ninka inta la doortay yidhi fartiinaydan eedi doontaana ogaada soo imaydaan dooran. Haa, maalin dambe wuxuu maqlay 2 bilood markuu hayay iyagoo leh madaxweynuhu waxa weeye inuu dadka la tashadaa. Microphone baabu soo qaatayba, dhegaysta buu leeyay ayuu yidhi. Niyo hadalkaba uu ka xidhay. Islaam walba haddaan la hadloon wax weydiiye buu yidhi. Islaam waliba waxay doonaysaa inay kuu talisay, ku tiraahdo tan qabo, tan qabo, waa lagu dawaqayaa. Anigu go'aankaygaan ku soconayaa, ogaada buu yidhi. Niyo anigaa igu murmina. Inaanu tala qaadanayn buu u sheegay. Eg bal hadda mid kale aan kuu sheegaya. Dagaalka uu Lascaanood ku qaaday xaqumuu lahayn. Saddex hay-adood baa xaqu leh: hay-adda amniga iyo hay-adda baarlamanka iyo hay-adda golaha gurtida. Saddexdaasi markay ansixiyaan ayuunbuu madaxweynuhu ku dhaqaaqi karaa. Qodob dhan oo 94 la yidhahda ayuu sidiisa u jabiyey. Keligii baa dagaalkii qaaday. Igu daba fayla, way ku wada daba fayleen. Yacni nin wax iskaga tirinaya waxan maaha horta wa saasaa loo baqaya sidaa. Bal iminka ninkaa yaree dhakada dhukuran lee layidhaa muxuu ahaa ee doonaya inuu waddanka madaxweyne ka noqdo, mar qura dulmigii Laascaanood ka dhacay kamuu hadal. Mar qura maxaabiistaa la haysto kamuu hadal oo muu odhan maxaabiisteen in aynuu geyno, kuwana aan soo dayno. Garxajiskana waxay leeyihin wax makuu sheega? Haa, ninkan iimaan kale Allah ina dhaafinaye, mar uun fooqa u baxo, ha hadlin, ha hadlina, mar uun fooqa u bax, iska daa wax kale. Tuutaabuu soo xidhay berigii, wuxuu yidhi ciidamada qaranka la iska rab taago 10 jeer ee xasuuqa waday. Ka war arrintaa.
Aadiyo anigu dadka Muuse taageersan baan ahay inuu mar labaad soo noqdo oo kursiga ku soo noqdo, sababtoo ah Muuse waa nin waxna dili kara, waxna diidi kara, ma garata?
Idinku Muuse maxaa ku taageertaan? Wuu idin mideeyey miyaa? Mideeyaa baa looga yaqaanaa Laascaanood beri dhaweed hortay.
Haa, maya, Muuse waa nin waxna dili kara, waxna dhici kara, waxna boobi kara. Afrikana waxay u baahan tahay nin wax booban, wax dila, waxna kaasho. Jaamici baan ahay iyo jaamacad baan kasoo baxay, Afrika ma shaqayso iyo waa tiro badan nahay, raxweynta ka tiro badan. Marka annagu waxaanu leenahay Muuse ha soo laabta mar labaad. Annagu Ceergaabo daantaan leenahayna waa maamulanaynaa. Calanka Muuse Biixina kama taagnaanayo. Muusena waaba nala shaqaynayaa, hoos hoos iyo korkorba waa nala shaqaynayaa. Dee Samafalow, annagu Muuse maba haysaneen. Dee nin dadka Muuse kasoo horjeeda Muuse qabo. Ilaahay soo dhow.
Ilhaanay, waan ku salaamaya Ilhaanay walaal, iska waran.
Waan ku salaamaya, asalaamu calaykum UK Samafalay, waan ku salaamayaa ilmaadeeraday.
Inta kale Garxajiski soo qabo, Samafalow, Garxajiski iyagoon caytamayno doodaya soo qabo.
Garxajisku aniga qolkayga laguma caytamay. Bal Garxajisow soo qabta. Aan doorashada markaanu qabanno kadib ayaanu hagaajin doonaa. Yaa kula sugaya adeer Muuse? Waxaa ma qore.
Adeerow Samafalow, UK o Muuse Ismaaciil baa ka badiyey.
Afhayeenka soo qabo, afhayeenka SSC ugu qoran.
Ne afhayeenka SSC.
Soo qabo Garxajiska, soo qabo libaaxyada, soo qabo libaaxyada.
Soo fuula Garxajisoo, soo qaqabsada. Waxbaan inii sheegay.
Afhayeenkii waan soo qabtay.
Asalaamu calaykum warwaadi.
Haye, ku soco, ku soco.
UK waxbaan nii sheegaya. Muuse uu iswaalay, Ismaaciil baa kasii waalay.
Oromadii iyo Abihii waan qaadnay, birta intaan ka asalay iyaan qoorta u gelinay Cafar Tajooro meesha la yidhaahda iyaan qoorta u gelinay. Halkaa dhagaxda ku jajabo, ciidda ha cuno. Intuu labadii ceele shiidaalkii ee Salal ku yaallay uu naga dhici lahaa, waxaan idhi yes ogol. Ciise ma ogolo, Oromo waa kow, Soomaali ma ogolo waa laba, Samaroon ma ogolo, yes ogol. Canfar iyo Oromo waa kay noogu heshiiyeen ay 8 sannadood nagu xasuuqayeen City. Waan qaaday Ismaaciil, waa jokarka siyaasiga. Anigu Ismaaciil weligeyna uma codayn, mana jecli. Ilaahay baa ka dhigay in adeerkay siduu Samafale Muuse Bixiin adeerkuu yahay, ma jecli wixiisa, laakiin aqli buu keenay, xaf buu siiyey Abiy Axmed, wuxuu ka tallaabiyey Tajoora ictiraafkiina.
Oo markaa badda la siiyey matito Joraa?
Waa tii Tajoora la siiyey. Dekaduna jidkiina wuxuu jajabay 2019-kii. Waan joogay Jabuuti markii daadkii u dhacay.
Oo hadda walaal, waxaa jiray jid anigu aan mari jiray beri aan tegi jiray Tojoriyo.
Asal baad mari.
Tojoriyo, Obokh iyo Rande iyo meelahaasaan tegi jiro, jid qurux badan badan oo buur ayaad mari jiray.
Hadda waxaa kaa dambeeyey gobolkii Lagcasal iyo Tajoora waxaa lagu daray Carta. Meel walba waa inuu Ciise xakumo, ogow taada ku darso.
Iminka markaa baddayadii iyo ictiraafkayagii iyo baddii iyo adduunkii la ictiraafayay xaggeed geyseen?
Cirka.
Anigo Ciisaan baan loo soo
Joker wuxuu yidhi Soomaaliya ma ad adko, anaa dowlada, anaa Etoobiya iska celin kara, waxna ka kirayn kara, waxna ka qaadan kara, birtana ka asli kara, anaa dowlada oo calankaygu ka shaqeeya. Calan Somaliland la yidhahdo ma jirto. Jahbadan waa laga qaadanayaa dekada. Wuxuu iloobay Muuse khaladka ku dhacay, wuxuu iloobay magaaladii Lugaayeed adna garanaysid ina beegsiyo, adna aan garanayo. Ismaaciil Cumar awowgii Cumar Axmed yaa ku aasan. Wuxuu yidhi ma anaa awowgii meeshuu ku aasan yahay oo kaniisad laga dhisi oo night club laga dhisi oo 126 milyan oo Oromo ah oo bilaa dharax oo uskaga ay imanayaan? No way, buu yidhi. Waxaan ka doorbiday inaan siiyo dekad bilaasha oo Tajooro ah. Afartiiba qoorta u gashay. Iminka waxaa isku meereysanaya Cafar iyo Oromo. Aniga Zaylac.
Laakiin dhegeyso, mid igala hadal. Waa wasiirka waan dhegeysanayay markuu hadlayay, laakiin heshiiskii miyaa la saxeexay?
Oo maxaa loo saxiixin? Waad ku qasbantaa laga yidhi. Maxaad Soomaaliya ka rabtaa? Xasan Sheekh wuxuu yidhi dekadayda iyo dhulkayga ma iman karayo Etoobiya buu yidhi. Masar buu keensaday, waa la isqabsaday. Madaxweynaha Igadna waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar baa yidhi anaaba inii fudaydinaya, anaaba dekad bilaasha ku siinaya. Maxaad
Marka annaga maxaa noo nafa? Annaga qarankayagii iyo marankayagii iyo ilaa iyo waxda Ingiriis baan siiyey, maxaa noo nafa?
Qaranku mee ma jirto. Caafad walba hubkeygay urursanaysaa. Jahabad baa laysku raacay, Muusana ka dambeeyey. Waa laysoo urursanayaa Garxajis laan inagoo isku wada duuduuban, Ciise hubkiisii sita, Samaroon, Isaaq laan, Khaatumo, waxaasoo dhan was wada raacaynaa. Xamar baan tegaynaa, halkaasaan ku biyo shubanaynaa.
Soomaali weyn.
Loola imanayaa.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Afayeenka soo dhawow.
Haa, in yaraa ku daray. Horta laba shay baan ka hadlayaa. Horta tan nimankan Ciise waxay is idhaahdeen haddii Etoobiya ay soo kala dhex gasho Soomaaliya Jabuuti, de hadday dhexdaa dhul iyo deked ka hasho, automatic Jabuuti de way ku biiraysaa oo bartamihiiba halkaasay kala jarayaan. Waxay yidhahdeen mal xagga shishe iska mariseen. Xaggii shishe iska mariyeen. Eritrea hadda waa qaylisay, waa diidan tahay. Canfartiina waa diidan tahay. Buuqii buu Jabuuti iyo Soomaali daba mariyey oo xaggaas Etoobiya la rabaa, Etoobiya la rabaa, marba meelin xaggaasaa loo kaxeeyey.
Waaye, xaggeena ugu soo noqo, xaggeena ugu soo noqo.
Xaggeeni baan Usoo noqonaya. Horta niyow samafale waxa weeye beesha Garxajis baan in yar usoo laabanaya iyo Ceerigaabo iyo dagaalkii Lascaanood, wax yar yar un bis. Horta beesha Garxajis way dagaalamaysay. Beesha Isaaq maamulka Somaliland baa dee maamul u ahaa oo ciidankoodii iyo raggoodii iyo cududoodii ay dee isugu geeyeen, Muusana xukumayey. Tiina way ku dagaalameen. Meel Garxajis intuu kaga baxay yidhi hubkayagii iyo raggayagii waa kala dareeray Somaliland oo Lascaanood madfaca ku ridi mayno, ma jirin. Fitnada ugu weyna iyagaa lahaayo. Ninka gobolka u magacawnaa nin Garxajisa buu ahaa. Fitnadii Kalshaalana iyagaa lahaayo.
Ninkii suldaanka ahaa ee la yidhi dadka beelaha heshiisihii ee shirka chairmanka ka ahaa ee macruufka ahaa ee Sweden ka tegey, heshiis shirkii Kalshaale markii Habar Jecel iyo Dhulbahanta ay Kalshaale ku wada hadlayeen, Dhulbahanta markhaatiyaal keenaa la yidhi. Niman Madhibaana iyo Tumaalo iyo dadkii deegaanka ee aan Habar Jeclan ahayn, Dhulbahantana ahayn bay keeneen. Nimankii way dhaarteen, waxay idhahdeen ceelasha Kalshaale ku yaalla in Dhulbahanta weligii lahaa oo cabbi jiray, intaasoo dhaaraanu ku maraynaa. Sheekadii markii Habar Jecladii laga helay ee dhaartiina la keenay, markhaatina la keenay, iyagu waxba keeni waayeen, intuu shirkii xidhay buu yidhi wada qota. Soo maahayn inuu yidhahdo Dhulbahantow meeshan ama Habar Jeclaa leh ama Dhulbahantaalo, dee dadkii kala yacni Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Sheekadii buu nagu keenay, wuxuu yidhi Dhulbahantow idinna laba baraagood ka qota.
Tan Usoo noqo tan imika, usoo noqonow, taasi taariikhda ahayd.
Maya, inta Garxajis baan ka wadaa ay meeshaa khaldeen ee aanu anaguna iska ixtiraamayna ee ka aamusanay ee indhaha ka qarsanayna, taa halkaasay ka rideen. Dagaalkii ka shaalana ninkaasaa fidneeyey. Laascaanood guddoomiyaha gobolku iyagu ahaa. Marka shahaadooyinka iyo dhallinyaradu ay u imanayaan, wuxuu odhan jiray ma wixiinan la haysto. Wuu caayi jiray, wuu ku dhega hadli jiray, si xun buu ula hadli jiray. Dadka kiciyey ina Sulubkaasi raggii ugu horreeyey ee aroortii dagaalamay ee soo weeraray ina Sulub.
Ay baawaray halkaa ka caytamina dee Muuse Biixida ayaa adeerkaaye soo qabsoo dee qarankaagii difaac. Waa adigii hadalka badnaaye, soo fur, waan ku soo qabanayaa.
May fahamtay, Samafalow?
Haa, gabadh baa halkan ka caytamaysa Muuse Biixi ay isku faamiliyiin oo tacsi fadhida. Haye.
Marka waxa weeye ina Sulub iyo ninkii gobolka haystay Laascaanood fidnada iyaga ka dhigay. Indhahaanu ka qarsanno, waxaa yidhi beeshaa Garxajisa inta cabcabanaysa faraha ka qaada. Dagaalkii bay galeen, ciidankoodii baa galay, kii ugu badnaabaa ku dhintay, tuuga bay maxaabiistii ku jiraan, farahaanu ka qaadnay. Sacad Yoonis baa xagga nagaga soo orday oo annagii Habar Jecla isku kaaya diray oo haddana Bancadde dad ku dilay oo baabuur noo soo saaray oo nooha noo soo saaray ayaad ogeyd oo yidhi meydkiina halkaa ka qaata. Indhahaanu iska duubnay, waxaanu isnidhi Garxajintaa way qaylinayaan, waxay leeyihin Dhulbahanta waka inoo dejiya, iska dulqaata. Waa u dulqaadanay. Ceergaabay hadda wixii ka bilaabeen, waxay ku leeyihiin martidaa guuraysa, halkanaa guuraysa, 60 kilomitir baad u jirtaan, xagganaa u jirtaan, kanaa u jirtaan.
Laakiin afhayeenkow, su-aalahan dadka weydiiyaa in adeerow kelmadan ah dhulku ma Guure, dadkaa guura, Laascanood oo aan cidiba aydaan idinla lahayn way hadal hayeenoo waa ku ilaa Garow waa laga guuraya. Reerka iyagu magaastay cabaan, iminkana Ceergaabay leeyihin waa laga guuray. Xaggay waxaan xaggay ka keenay dhaqankan?
Anagu garan mayno. Hadda Garxajis haddaad Hargeysa weydiiso, waxay ku leeyihiin annaga alahoo dhulkuma guuree, Habara wal baanu shalay kusoo dhaweynay. War adduun Burco waxay ka odhanayaan annagaa le, waxay ka odhanayaan Berbere annagaa le. Waaba dad dadkan waxaad soo odhanaysaa ma dad waalan ba dadkan markay hadlayaan? Marka waxa weeye Ceergaabo afartaa beelood baa dega, labana gudahay degan tahay. Magaalada Ceergaabo aan kaaga sheekeynaya, degmada Ceel Afweyn Habar Jeclaa iskale, laba degmana Warsangeli baa iskale. Halka degme ee gudaha ah ee Ceergaabo ah Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil baa wada degan. Labada kale ee beelood dabadday ka joogaan, mid waliba 40 kilomitir bay u jirtaa labada beelood oo kale. Labadaa beeloodna gudahay ku jiraan ee ah Dhulbahante iyo Garxajis. Waad fahamtay, soo maaha? Annaga magaalada Garxajis nagama xigo oo deegaan ahaan baan ka wadaa, yacni inta matalan tuulooyin Garxajis leeyahay la tago, hadhow la aadi maayo dhulka Dhulbahante annaga.